Xamza, 38 sano ayaa laga soo wareegay tan iyo xasuuqii Wagala oo dhacay 1984-tii. Xasuuqaasi ayaa wuxuu bilaabmay maalin maanta camal, from date 9 ilaa date 14th. Maxaad ka xasuusataa waxaad waxyaalaha maaragtay aad taariikhda? May, waa ogahay maadna joogine, but you know what you have read kule haddana muta reer Wajeer aad tahay, yes.
Cabdi, aad iyada umahadsan tahay horaarsan mar labaad. Run ahaantii Waagala dhibka ka dhacay waa wax aan qarsoonayn oo caalamka oo dhan laga warqabo dhibaatooyinkii loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada Wajeer.
Si fiican.
Inta laga xasuusto, run ahaantii dad aanan aada u tiro badan ayay dowladda ku xasuuqday meel airstripka Waagala oo waxaa la malaynayaa duleedka magaalada Wajeer ah. Waxa hadda laga xusi karo unba ahay, maaragtay, in dad Soomaaliyeed halkaasi dhibaato weyn looga geystay, iyadoo maaragtay aan la eegin waxa ka dhalan doona mustaqbalka. Sanad walbana waa loo macnaha waa loo baroor diiqa dadkii dhibaatadaasi looga geystay, waana wax run ahaantii aad iyo aad looga xumaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shacabkaas ee halkaasi ku waxyeeloobay inuu Ilaahay maaragtay u naxariisto, faamilka iyo qaraabooyinkana uu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waana maaragtay run ahaantii wax mar waliba amba oo Wajeer keliya aan ku dhacin, balse Waqooyi Bari oo dhammaanteed marka la fiiriyo dhacdooyin foolxun ayay ka geysteen dowladihii Moi iyo Kenyattaba. Isiolo dad masaajida ku jiro oo Soomaali ah oo odayaal u badnaa 18 ayaa masaajidka lagu dhex toogtay. Waa 1969-kii inay ahayd aan jeclahay.
Si fiican.
Gaarisa Gubaay ayaa jirtay oo run ahaantii dadka ayagoo nool in batrool lagu shubo dib la qabadsiin jiray. Sidoo kale Malkamari ayaa jirtay oo Dhinacaasi iyo Mandheera oo dhibaato weyn dadka looga geystay.
Dhinacaas iyo Mandera.
Wajeer, you see, a lot of massacre ayaa ka dhacay gudaha dalkan oo Soomaalida run ahaantii dhibaato weyn ay kusoo gaartay. Maadaama tan uga cusleed ay ahayd Waagala, laakiin weli waxaa jirtay tacdiyo aada u foolxun oo lagula kacay shacabka NFD. Welina waxaa muuqataa in NFD ay si buuxda shacabkeeda aysan aqoonsi badan iyo ma aragtay raaligelin buuxda ay dowladda ka heshay. Waxaana leeyahay sababtaas, iyadoo weliba dhibaatooyinkaas noocaas loo geystay shacabka reer NFD, haddana waxay weli gaabis ka yihiin in dhankii mashaariicda horumarineed ee dowladda ay bixinaysay haddana run ahaantii aad iyo aad looga gacan bidixeeyey.
Xamza, haddii aad fiirisid, waxaa jira maaragtay report oo haatan ka hor la diyaariyey oo loo yaqaano TJRC. Reportkaasna waxaa diyaariyey Ambassador Bethuel Kiplagat. Aad moodid maaragtay reportka ayaa wuxuu recommend garaynaya in magdhow la siiyo maaragtay dadkii lagu xasuuqay Wagala ama maaragtay other massacres in this country. And sidoo kale inay dowladda qirato in maaragtay khalad ay gashay. Xamza, xilli doorashaa lagu jiraa, ma isdhihi karnaa waa la soo dhaafay mise waxaa la soo gaaray xilligii madaxda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ay yidhaahdaan, "Okay, ma waxaa rabtaan taageero inaan idin siino, ha noqdo William Ruto, ha noqdo maaragtay Raila Odinga, waxaan anakana shuruud idinkaga dhigaynaa once you come to power inaad hirgelisaan, meel marisaan the TJRC report"?
Cabdi, run ahaantii iskuma raacsana madaxda dhan inay hadalkaasi isku duuban ay madaxda dalka ka dhaadhiciso iyo cid walba oo maaragtay u taagan madaxtinimada ee dalkan oo cod doonayso. Nin walba waxaa waaye Soomaalidu waa dad aada u qabyaalad jecel. Nin walba wuxuu leeyahay qabiilka la dhibaateeyey aniga kamaanan dhalanin, wax dan oo iga jiro inaan maaragtay maanta u qayliyo dan uma arkayo. Waana sababta keentay inaysan dowladda cadaadis fara badan uusan fuulin oo ah aysan micnaha muhiimad saas u weyn aysan u siinaynin dadka Waqooyi Bari Kenya dhibaatooyinkii loo geystay qarniyadii u dambeysay ama 3 decades u dambeysay. Waa taa marka aad arkaysid run ahaantii in isla xisaabtan aysan ka jirin gobolka oo keentay run ahaantii in ay shacabku maxaan ku yidhaahdaa ay dhibaatadaasi kusii jiraan, maadaama dowladda aysan jirin cid la xisaabtanto oo maaragtay cadaadis saarto.
TJRC reportka ka soo baxay ma dhoweyn, ilaa haddana wax hirgeli ma lahan. Intaasoo marbaa laisku dayay in magdhow la siiyo dadkii shacabka. Raaligelin ay ka bixiyeen ninkii uu maaragtay ninkaas hadda inuu geeriyaadan jeclahay.
Bethel Kiplagat.
Yes. Raaligelin inuu ka bixiyay maahane, wax la taabto oo maanta dadka dhibaatooyinkaas gaari oo loo qabtay ilaa hadda ma jirto. Waxayna muujinaysaa run ahaantii in dowladdu aysan macnaha culays fara badan usan kaga imaanaynin madaxda gobolada Waqooyi Bari Kenya oo wax isla xisaabtan aysan la samaynaynin.
Okay, lastly, ma cabiri kartaa ama saadaashaada maxay tahay, miyay imaan doontaa maalin ay maaragtay magdhow la siin doono eheladii iyo qaraabadii dadka dhibka loo geystay oo meeshaas maaragtay ku naf waayay?
Wallaahi anigu aan aragtidaysaan moodayo, barnaamijkaas waa barnaamij expired qaatay. U malayni maayo inay dowladda mudnaan fara badan siin doonto, maadaama aysanba jirin cid unajo. Markaad adiga cadaadis qofka saartid ayaa laga yaabaa inuu qofka maaragtay ku dhibsado oo wax ku siiyo, laakiin haddii uu macnaha cid kula hadlaysa aysan jirin, waxaad u arkaysaa inay tahay fursad aad kaga dhuuman karto qaladaadkii dhacay. Xitaa waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdaba waxaasi qalad horoo dhacay ay ahayn, waxba adiima hayno. Ma u malayn maayo marka in la siin doono magdhow looga talagalay dadkaasi dhibaatada la gaarsiiyey.
Waa hagaag, aan halkaas uga soo noqono.